Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo galayso, taariikhduna waa 2da bisha Maarso sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta. Gebi ahaanba barnaamijyadeennu waxay ka hadlayaan dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey oo aan idiin soo ururiyey ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Caawa waxaan idiin hayaa warar cusub. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushku farsameeyo ee la yidhaahdo Sukhoi 24 oo ay Iiraan leedahay ayaa markii ugu horreysay dagaalka galay caawa. Wax ay Iiraan reebanayso male, diyaaradaheedii dagaalkee kicisay, drone waa la dhaaf. Waxay weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka, gaar ahaan Qatar. Kadib maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey weerarkan cusub iyo sida loo arko ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa gaashaanbuurta NATO oo war ka soo saartay dagaalka ka socda Bariga Dhexe inay ku biirayso iyo in kale. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta oo ka hadlay arrintaas waan idiin hayaa. Saacad kadib afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa warar soo dhiga. Warkiisii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Markab nagta laga saaray la gubay iyo weeraro gantaala ah qaybtii 12aad oo Israa'iil iyo Khaliijka saas loogu diray ayaanu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe, sida caadada noo ahayd, wararkoo kooban oo ku saabsan akhbaaraadka caalamka, gaar ahaan dagaalka, wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo qaadanaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo dhacaan waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaada ay soo galayso. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo dhammaantood ku saabsan dagaalka qaraar ee ka socda Bariga Dhexe. Caawa waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka diyaaradihii dagaalka Iiraan ayaa caawa hawada galay, weerarana fuliyey. Weliba waxaa la yaab leh nin hadda waxaan dhegaysanayay genaraal oo la yidhaahdo Ilyaas Alxanna oo ka mid ah dadka arrimaha militariga falanqeeya ee Jaziira. Jaziira marka dusheeday mareen diyaaradaha, Dooxay weerar ku qaadeen. Markaasaa waxaa la yidhi nimanka drones iyo gantaalay joogeene, diyaaradahan maxay taaliyeen oo ay la soo baxday hadda iyo koob waayo dagaalka? Markaasuu wuxuu yidhi meesha waxaa ka cad hawada Iiraan inay nabadgelyo tahay oo diyaaradahan iyo gantaalahan keliya bannaanka ay ka tuuryanayaan oo gelidda waagalna hawada ay leeyihiin beenta. Nin hawadiisa la dul taagayaan la haysto diyaarad dagaal ma kicinayo dhahay.
Suu ku kaco waa khalad, ma dhici karto nimankan. Marka wuxuu yidhi waa iska soo waabeen, waa kuwan diyaaradaha soo daadanaya, kuweydaa naga rida, kanaa naga rida ku hay. Marka wuxuu yidhi xaalku waa soo kululaaday, dagaalkuna wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Iiraan waxba ma reebanayso yidhi. U fiirsada ninkaas, Iiraan waxba ma reebanayso dagaalka. Waxay hadda la soo baxday diyaaradaheeda dagaalka. U fiirso, macnaha fursad waxay heshay ay diyaarad inta soo qaadato hawo kale, dal kale ku weerarto. Aawo diyaaradihii? Meeshay dhooban yihiin, maraakiibtiyaa meesha joogta lalahaa aawo? Ma aragteen adig? Sheeko yaabla waa sheekadan. Muxuu yidhi? Sheeko culus waaye. Macnaha waxaa naloo sheegaa iyo siday waxu jiraan waxba kama jiraan u dhahay. Nimanku waa jabeenuu leeyahy. Israa'iil iyo Maraykan Iiraan fooda geli laayinu leey. Iiraan gantaalaheedu waa isdaba joog, meel waxay haystaan oo yidhi firaaqo ay gantaalaha kusoo ridi karaan, waa nambaraysteen weliba. Maanta hadda waxaan tuuraynaa dufcaddii 12aad ay leeyihin, waana soo tuuraya ninkii. Marka waxbaan hadda tuuraa ku dhahay, inaad ka hor tagto soo ma ahayn? Laga hortegi karaa. Marka waxaan wuxuu yidhi meelay wax ka socdaan iyo meel kale lama yaqaan, laakiin waxaan hadda xaqiiqsanay yidhi Iiraan inay weli awood leedahay. Haddaba marka aan idin tuso sheeko cajiiba waay sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoraya. Wuxuu leeyahay Qatar waxay sheegtay inay soo riday laba ka mida diyaaradihii Iiraan ee weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo noocoodu yahay Sukhoi 24, waxayna kasoo duuleen oo ay kasoo weerar tageen dhanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa caawa sheegtay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Sukhoi 24 oo Ruushku farsameeyo, kana mida diyaaradaha halista badan ee Ruushka, in Iiraan ay kusoo weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Waxaa sidoo kale weerarka lagu soo qaaday Qatar uu ka mid ahaa toddoba gantaal oo ka soo dhacay dhanka ee Iiraan oo ay sheegeen iyaguna inay ka hortageen. Warku waa la iska yiri maaha, waa la sheegay maaha. Qadara waxay taagan tahay Sukhoi 24 na soo weerarta, waana soo ridnay dheen, ayagoo holcaya baxeen. Nin walba waa faanaya meesha, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu meesha oo nimankan wax falanqeynaya waxay leeyihiin diyaaradihii Maraykanka 300 oo diyaaradooda ku wareegsan meesha, Iiraan maaragtay ma nuuxsan karto, waa la garaacayaa. Okay, 300 oo diyaaradooda Iiraan ku wareegsanba way ilaalinayaan, way duqaynayaan. Diyaarada Iiraan inta ka soo kacaan, si xora hawada u soo galaan, badda soo kor maraan, Qadar imaadaan, saldhigyada Maraykanka duqaynayaan. Taas waxay u baahan tahay qof kasta uu fahmi karaa maahan. Sheekadana waa la iska sheegay iyo qof hebela sheega maaha. Wasaaratu difaac Qadara sheegaysa caawa, wasaaradda gaashaandhigga Qatar, diyaaradahaasaana soo weeraray. Weliba waxay tiri waa soo ridnee leedahay, markay nagta naga saareen annaguna nagtaa ka saar. Marka sheekadu marka meesha waxaa ka garanaysaa in xaaladdu soo kululaatay oo Iiraan ay waxba reebanaynin. Qodobkaa wuxuu ka mid ahaa wararka muhiimkaa ee soo kordhay intaa kala maqnayn. Haddaba warkan kalena, NATO dagaalka ma galaysaa mise ma galayso? Waxaa la weydiiyey xoghayaha gaashaanbuurta NATO. Waxaa la yidhi maadaama macallinka weyn, kabiirkii NATO, uu dagaal ku jiro, dagaalkana laga yaabo in lagu nagta looga saaro odaga, ma u gurmanaysaan? Meeshay mare fiiri su-aalaha la weydiinayo xogayaha guud ee NATO. Waxaa la leeyahay macallinka weyn dagaalku ku jiraa, lacalla haddii macallinka weyn nagta laga saaro, maraakiibtiisii la quusiyo oo allow ibixi ka gaarto, ma u gurmanaysaan? Sheekadaa marka maxaa keenay? Su-aal badanaa la isweydiinayaa meeshaan. Maxaa la isweydiinayaa? Sidee sheekadaa ku dhici kartaa? Macallinka weyn oo kaabaynayay aawe? Maxaa jira? Trump hadda maxay ka mare dagaal iyo waxba ma garaacin, kii ugu weynaa hadda garaacayaa uu bilaabay. Maxaa kii ugu weynaa? Maxaa garaacista? Maxaa keen? Aawey nimankan saacado iguma qaadanayso, waa soo absanaya aa lahayd, aawe? Ha sheegin, wax ka jira ma jiraan meeshaa, runtaa laysku sheegay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay NATO waxay tiri qorshaha nooguma jiro inaynu ka qayb galno Abadan, weliba weligeed ma ka qayb galayno dagaalka ka socda Iiraan. Macalinka weyn ha la jabsho ama yaa la jabinin, annaga qorshaha maba noogu jirtaba abadan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte ninka la yidhaahdo, ayaa la weydiiyey arrinkan, wuxuuna ku jawaabay gaashaanbuurtu inaanay wax shaqaa ku lahayn dagaalkaas oo aysanna ka qaybgeli doonin dagaalka Iiraan lagu qaaday. Maxaa iga weydiinaysa inuu yidhi macalinka weyn, jugtaa laga saaro ama yaa laga saari, NATO ma u socoto yidhi meeshaas, maya, ma galayna annaga. Maxaa macalinka weyn iyo Israa'iil oo isla socda ma Iiraan uga hiilinaynaa? Ma jirtee dheh, waxaas wax shaqeynaa ma ahan. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Gaashaanbuurta NATO waxay beri noqon doonta lama yaqaan, laakiin hadda hawshaa kuma jirna yidhaahdeen. Report marka waxaan gelaynaa oo barnaamijyadayda aan kusoo qaadan doonaa xaariska maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka ay soo saaraan. Saacad, saacadii bar kadib waray soo saaraan, ama 2 saac kadib waray soo saaraan. Haddaaya waray soo saareen, waana akhrinay. Haddana war cusubay soo saareen. Wararkaas marka waxaa ku jira maraakiib nagta laga saaray iyo waxyaabo la garaacay. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkii ugu dambeeyey ay soo saareen wuxuu sheegay in mawjadii 12aad ee weerarka gantaalaha ah ay fasaxeen. Wakaaladda Tasniim ee Iiraan ay leedahay ayaa waxaa lagu sheegay, iyadoo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka, in mawjadii 12aad gantaalaha ay baxeen oo ay sii socdaan oo markaa ka tirsan dagaalka socda ee hadda lagu qaaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen ayaamihii cadowga farxaddiisii inay soo dhammaatay. Kooxda la yidhaahdo Faylaq al Qudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen maalmihii qosolka iyo farxadda cadowgu inay markaa ay soo dhammaatay oo hadda ay u bilaabatay maalmihii guuldarrada iyo foolxumada ayaa la leeyahay. Ma ujeedaa? Maalmihii farxadda waa dhammaadeen, haziima bilaabatay. Faylaq Alquds aa la yidhahdaa. Nimankan waxay leeyihiin awalba wadaadka gacmaha nahaye dheer, anag wadaadka bahasha gacmaha haye, laakiin hadda waa laysbaranay taagan yihiin. Sheekada kale oo xaariska ama ciidanka ilaalada kacaanka warkooda hadda ay soo saareen haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen caawa markab kuwa qaada shidaalka ah oo xulafada Washington ay leeyihiin in ay ku gubeen Hormus. Wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA oo ay soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegtay in markabkaas la gubay oo markaa la yidhaahdo Athena Nova, waxaana iska lahaa, sida lagu yidhi, xulafada Washington, isagoo ku soo dhowaaday Hurmus. Maxaa marsiinaya meesha? Meeshan waa xirantaha markii la yidhi, qaaraa meesha kor ka fiirfiirina maraakiibta qaar. Markuu soo dhowaadada nagtaa laga saaraa. Doon iyo xataa ma kuu imaanayso, drone inta laguu soo diro see usoo socotay dalaq ku leedahay, markaasaa hore ka degaya. Drone aan caadi ahaynaa meesha ka socda, wifi saas u waardiyeynaya meesha Marinka Hormuz. Awal waxay ahayd doomaha lagu weerari jiray dagaaladii hore ee Hormus ay xeli jirtay, daroonkan waalidaa ma jirin. Hadda doomaha iyo maraakiibta Iiraan maba arkaysidba, dekadahooda iyo maarata baddoodaasay ku firiirsan yihiin, laakiin meesha waxay u xiran tahay drone. Iiraan drone gacan loogu taagay, daroonkaasay u xiran tahay. Car waa kaasa, markab ha soo maray taagad. Adduunka waxay qaaliyooba ha qaaliyoobeen, gaas waa qaaliyoobay, shidaalkii waa qaaliyoobay, wax kasta adduunyadii waa qaaliyoobeen. Marka halkaasay xaajo maraysaa oo markaa wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwa aan hadda idiin soo gudbiyey. Qadar xayeysiisa kadib, akhbaar caajila la yidhahdaa. Alaabtan mar walba barnaamijka waa ku dari doonaa qaybaha dambe. Warar tiro badan oo kuwii cusbaa ah oo hadda soo dhacay ayaan idiin dulmaraya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina oo Talaada soo gelayso. Barnaamijka qaybaha ugu dambeeya ee wararka kookooban ee aanu halkan idinkaga diyaarinay telefishinka Aljaziira, qaybtiisa wararka deg dega ayaynu galaynaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan soo korortay, Aljaziira waxay leedahay digniino ayay soo saareen Maraykanka oo ku saabsan inay dhici karaan gudaha Maraykanka iyo meelo kaleba in lagu qaado weerar dhinaca elektroniga ah. Shabakada la yidhaahdo Fox News ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ayaa digniinaha soo saartay, waxayna sheegtay in la bartilmaameedsan karo Maraykanka iyadoo lasoo qaadayo weerar dhinaca elektroniga ah, sidoo kalena Israa'iil lagu weerari karo. Wararka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay sheegtay Israa'iil iyo Maraykanku inay markaasi weerarayaan goobaha nuclearka ee la yidhaahdo Natanz. Hay-adda atomiga Iiraan ninka madaxda u ah oo la yidhaahdo Maxamed Islaami ayaa sheegay in nuclearka oo la weeraraa khatartiisa ay gobolka dhan gayrsiin karto, waxaana uu sheegay inay weeraro kale ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Isfahan oo nuclearka isna lagu sameeyo. Uu sheegay laba mar in la weeraray, wuxuuna ka digayaa khatarta nuclearkaas inaanay Iiraan keliya saamayn doonin. Dhanka kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay hanjabaadaha Iiraan inay dhammaan doonaan cahdiga Trump ama inta uu xukunka hayo Trump in Iiraan sheekadeeda lasoo gabagabayn doono. Waxaa sidoo kale wararka cusub ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inay weerar ku qaadeen dhinaca daroonka ah markab isku dayay inuu kusoo dhowaado meesha la yidhaahdo Hormus, isagoo la sheegay in loo isticmaalay weerarkiisa diyaarada daroon ah. Iiraan waxaa la sheegay sidoo kale in ay gubtay 100 ka tirsan kuwa lagu kaluumaysto, doomaha yaryar ee lagu kaluumaysto ee dekadda la yidhaahdo Jask. Waxaana la sheegay in markaa Iiraan ay sheegtay in weerarkaasi uu khasaaro badan geystay. Dhanka kale, shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Canada ayaa sheegtay inay xirtay duulimaadyadii Israa'iil iyo Dubay ay ku tegaysay oo ay sheegeen inay duulimaadyada xireen. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay ilaa 1000 weerar inay ku qaadeen Iiraan oo ay markaa bartilmaameedsadeen. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Manama, caasimadda dalka Baxrayn, waxay sheegtay Iiraan inay bartilmaameedsatay goobo muhiim ah oo ku yaalay gudaha Baxrayn. Safaaraddu waxay uga digtay muwaadiniinta inay markaa ka fogaadaan goobahaas oo markaa shaqaalaheeda ay u sheegtay in ay markaa ka fogaadaan meelaha khatarta leh. Waaya, wararkaasuna waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee kookoobnaa ee soo kordhay inta aanu ku jirnay. Asxaabay, waa isku soo noqon doonaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyo cusub. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ay ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad u hesho xogaha macquulka ah ee xaqiiqda ah ee aanu kasoo xigano warbaahinta caalamka. Hel war xaqiiq ah iyadoo xaaladaha ay taagan ay yihiin dagaalo culus ee socda. Wararkii ugu dambeeyey halkan kala soco. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.